Maxaa caqabada oo ka dhalan kara ilmaha lagu ciidsiinayo bastoolooyinka? Caqabado fara badan ay leeyihiin. Waxa waa bastoolad, waxaa ku dhex jira kuul laga dhex ridaa ku jirto. Kuushaas la ridaayo side effect badan ay keensan kartaa, in cunug uu rido oo cunug kale ku rido ayagoo far ciyaarayo, cunuga il ka rido ama ilaa maqaadanata meel kale uu ugu dhaco ama si kale ay caqabad u imaan karto. Marka caqabado fara badan ay keeni kartaa inuu il ugu dhaco kaleeto, caqabaday ka mid tahay. Marka ma fiicna in basooladaha ciyaalka lagu ciidsiyo. Waxaa kaleeto jira waxyaabo oo waxaa jira kiimikooyin ka samaysan oo ka dhex dhaca jira mararka qaar indhaho kaleeto, waxyaabo khatara u leeyihiin, ayaga naftooda ma fiicno. Adduunka waa hormaray hadda. Waxaa la keenay ciidahan waxyaabo caruurta aad ugu muhiimsana la keeno, basoolada ka fiican. Waxaa la keenay iPads caruurta waxna ku qoran karaan, waxna ku akhrisan karaan, mustaqbalka dambana anfici karo. Guriga loo dhigo, meeshii ciyaalku mobilka ay kaaga mashquuli lahayn, ayadaa soo kala fidinaysaa, qalinoo wataa, qalinka oo wato, qalinkeed ku baraysaa. Marka alifaxmaalahoo kaleeto waa ku baraysaa, aad iyo aad u fahansiina, wuu titirma, waa istirtiraa. Waxaa kaleeto ku bari kartaa Qur-aanka intiisa kaleeto ku baraysaa, farshaxanadoo kaleetoad ku tusi kartaa, sawiraanta qaaraad tusi kartaa, waxyaabo badan oo faa'iido laha la keenay. Marka waalidiinta waxaan kula talinaa in caruurta maadaama ay ciid siinayaan, ciidana la wada faraxsan yahay, in waxyaabaha khatarta ku ah ay ka dhaafaan, na la siiyo waxyaabaha caruurta maskaxdooda iyo caqligooda kor u qaadin karo, ayagana hadhow wax badan ay ka faa'iidi karaan. Waxyaabahaasoo kaleeto in caruurta loo gado aad u fiicnaa laheeday, meeshii loo gadi lahaa in bastoolad loo gado, ciyaalku isku burbursada. Xitaa khatarta ka dhalan kartaa waxaa ah labada cunug is eryayso inay baawur dhex galaan oo kaleeta khatar ah. Waxaa kaleeto khatarta ka imaan karto kaleeta waxaa ah in caruurta ilaa maqaadanata ayagoo bahale isku eryay oo kaleeto in meesha webiga leeda webigoo kaleeto isku dhex tuuraan oo kaleeta macquula. Horta waxa ganacsiga loo keenaa dada ka faa'iido ganacsatada. Marka koowaad waxaan la hadlayaa ganacsatada, waxaan ku leeyahay waxyaabo badan oo wax laga faa'iidaa jiro oo khatar lahayn oo dhib lahaynaa jiro, sida iPadska oo kaleeto aan sheegay, sida bombolooyinka qaar oo kaleeto, waxyaabahaas oo kaleeto ayaa la rabaa inay keenaan. Marka aad iyo aad si khatarta caruurta u yaraato. Waalidiinta horta caruurta way jecel yihiin inay la ciidaanna, way jecel yihiin mar walba. Caruurtooda inay faraxsanaadaanna waa la rabaa maalintaas ciidda ah, sababtoo halka maalin ay ku leeyihiin sanadka waaye. Marka caruurta waxa waaye waxaa la rabaa maadaama in la ciidsiiyo la rabo, laga farxiyo la rabo, waxyaabo fara badanaa jira looga farxin karo. Meeshii lacagtaas looga gadi lahaa alaabtaas bistooladaho kaleeto, waxyaabo kaleeto in looga gado oo ayaga intifaaca u laho kaleeto, in waxay cunaan oo kaleeto la siiyo, waxyaabaha mamacaanka oo kaleeto carruurta ay jecel yihiin oo kaleeto looga gado, ilaa meelaha beerahoo kaleeto la geeyo, meelaha xayawaanada ku jiraan oo kaleeto la geeyo, loo kireeyo. Maalintuu bistoolad cunug uu qaado lahay oo cunug kale ku bursa lahay, in meelihii daawo la siiyo. Waxaa kaleeto aad u fiicnaa laheeday waxyaabaha maadaama carruurta carruur yar yar ay yihiin, maskaxdoodana ay yar tahay, maskaxdoodana mararka qaar ay noqonayso maskax soo korayso, in waxyaabaha qadiimiga oo kaleeto lasoo tuso. Maadaama gobolka aan joogno, waxaan kula talin lahaa marka carruurta in laga dhaafo waxyaabaha biraha iyo loo gadaayo isku burbursanaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.